Waxaa kalood og tihiin dagaalka dhanka dhaqaalaha ee khawaarijta oo markii uu bilaabanayey dagaalkan 2 sano ka hor aad ogeydeen awoodda ay u lahaayeen in ay maamulaan guud ahaan ama inay ku dhex jiraan guud ahaan nidaamka dhaqaalaha ee dalka, gudaha iyo dibadda intaba, ganacsiga iyo muxuu ahaa bangiyada iyo dadka caadiga ah noloshooda inay ku dhex jireen dhaqaale ahaan. Arrintaasna in maanta meesha laga saaray oo shabakadahoodii la furfuray oo la baabi'iyey. Hase ahaatee maantay annagoo og intaasoo horumara in la sameeyey, haddana dowlad ahaan waxaa naga go'an aan ku qasbannahay inaan dadka Soomaaliyeed si joogtaa u wargelinno hadba halka meesha ay hawshu ay marayso, fariimaha iyo digniinaha ay mudan yihiinna aan soo gaarsiino. Maanta muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed looga digo oo loo sheego in weli dowladdu ay hayso xogta ku saabsan inay jiraan dad si dadban iyo si toosa labadaba u maalgeliya khawaarijta. Dadkaasaan doonaynaa maanta inaan la hadalno, inaan fariimo u dirno, in loo digo, in loo sheego in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo muxuu aha howlaha ku dhex jira, in cawaaqib uu ka dhalan karo, cawaaqibkaasna uu saamayn karo noloshooda, in marka fursad la siiyo mar kale loogu digo oo lagula hadlo waayo ujeeddadu. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareeji doonaa wasiirada iyo xeer ilaaliyaha. Marka ay dhammaystaan wasiiraduna, waxaad fursad u leedihiin inaad su'aalo la xiriira dagaalka khawaarijta, gaar ahaan mawduucan maalgelinta, aad weydiisaan, annagoo idin weydiisanayna inaad mawduucaas maanta ku koobnaataan haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.